Raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadeel, kusoo dhawaada warka TV-ga Somaali News oo inkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorka roona waxaa kamid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan la yeeshay shir guddoonka golaha wakiilada iyo guurtida Somaliland. Wasaaradda ciyaaraha ee sboortiska Soomaaliya ayaa shahaado sharaf guddoonsiisay TV-ga Somaali News kadib markay u aragtay inuu kaalin buuxda ka qaatay tibintii ciyaaraha gobolada dalka iyo gobolka Banaadir. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka warbixiyay kulan ay shalay la qaateen madaxweynaha Somaliland. Xubno ka tirsan labada gole ee Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay tacadiyadaha haweenka gobolka Shabeellada Hoose. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa insha Allah intaan ku guda jirno warkeena.